Ku soo dhowaada qaybtii ugu horreysay ee warbixino aanu ugu magac darray Waa Duni Yaab Leh, oo aanu ku eegi doonno waxyaabaha la yaab kale amaba mucjisooyinka ee ka dhaca adduunyadan aynu ku nool nahay. Toddobaadkiiba warbixinahan waxaanu idiin soo gudbin doonaa, haddii aan la yidhaahdo, laba jeer. Waxaan u malaynayaa haddaba warbixinta ugu horreysa ma jirto meel kaga habboon in aynu ku bilowno ciyaaraha kubadda cagta ee caalamiga ee imika ka socda waddanka Qatar. Qoraal reer Argentina ayaa intii aanay bilaabmin ciyaarahan kubadda cagta ee caalamiga ee ka socda waddanka Qatar waxa uu soo saaray buug uu kaga hadlayo waxyaabaha la yaabka leh amaba mucjisooyinka ah ee aadamu ay sameeyaan wakhtiga ay socdaan ciyaaraha World Cupka loo yaqaano amaba caalamiga ah. Qoraagaasi reer Argentiin ayaa saddex tartan oo kala dambeeyey oo ciyaarahaasa waxa uu mid walba ku soo qaatay sheekooyinkoodii la yaabka lahaa hal cutub, waxaana uu sheegay cutubka afraad inuu noqon doono ciyaaraha iminka ka socda waddanka Qatar. Qoraagan ayaa haddaba waxa uu soo bandhigay waxyaabo laga yaabo dadka qaarkood inaanay maskaxdooda gelin, oo ah waxyaabaha ay dadku sameeyaan wakhtiga ay socdaan ciyaarahaasi kubadda cagta ee caalamiga ah. Ta ugu horreysa aan idiin soo qabtay, waxa uu sheegay in nin uu ku booday webi ay ka buuxaan yaxaasyo sanadkii 2010-kii markii ay socdeen ciyaaraha kubadda cagta ee caalamiga ahi. Waxaa kaloo uu soo qaatay nin ciyaaryahana oo u dhashay waddanka Uruguay ee ku yaala Latin America oo isagu ku soo laabtay garoonka kadib markii wadnaha lagaga soo booday ama wadnuhu istaagay, qofba sida uu u yaqaano. Ninkaasoo dabadeedna ciyaartii halkii kasii watay markii uu yaro ladnaaday. Waxyaabaha kale uu soo qaatay waxaa ka mida lamaane u dhashay waddanka Ruushka oo labadoodaba ciyaartan kubadda cagtu ay qaadatay ayaa halkii wax kale ay isku qaban lahaayeen waxay isku qabteen ciyaaryahanada Messi iyo Ronaldo ka ciyaar wanaagsan. Qir iyo qir bay arrintii noqotay, hadalkiibaa ka taagtaagmay. Dabadeedna markay jiq isku noqdeen ayay yidhaahdeen, haddaynaan tanba ku heshiinayn, meeshay nagu kala kaxee. Deedna lamaanahaasi Ruushku halkaasay ku kala tegeen. Haddii haddaba aad arki jirtay lamaane isku qabta xagga biilka iyo dhinaca akhlaaqiyaadka ama hadalka ama naxariista, lamaanahaas iyagu waxay ku kala dhaqaajiyeen Messi iyo Ronaldo keeba ciyaar wanaagsan. Dabadeedna midba mid buu qabsaday. Markii dambena sida aan idiin sheegay waabay ku kala dhaqaajiyeen oo guurkoodii halkaasuu ku dhammaaday. Qoraagan haddaba u dhashay waddanka Argentina oo magaciisa la yidhaahdo Luciano Wernicke ayaa waxa uu sheegay in buuggan uu soo saaray lagu turjumayo ilaa 20 luqadood oo luqadaha caalamkaa inta ciyaarahan Qatar ay socdaan. Taasina waxay idiin caddayn karaysaa sida dadyowga adduunyada, gaar ahaana kuwa ciyaaraha xiiseeya, khaasatanna kubadda cagtu, ay ula socdaan ninkan iyo buuggiisa, maadaama dee 20 luqadood lagu turjumayo. Haddii haddaba aad ka yaabanayd saddexdii sheekee hore, iska ilow iyagii, taan imika idiin soo wadaa ka daran. Sanadkii 1994-kii markii ay socdeen ciyaaraha kubadda cagta ee caalamiga ahi ayaa nin u dhashay waddanka Albania oo dee sida la garan karo khamaarku uu qaatay ayaa wuxuu waayey wuxuu ku khamaaro. Aad iyo aadna way ugu haysay ciyaaraha inuu khamaar dhigto. Dabadeedna ninkii markii wax kale uu soo qaban waayey, xaaskiisii buu meesha geeyuu yidhi, iyadaan ku khamaarayaa, iyadaan dhiganayaa. Dabadeedna nasiib daro dee ninkaasi meesha muu soo dhigan baan u malaynaya, waa lagaa helayaa. 2-0 ayaa lagaga badiyey kooxdii ninkaasi uu taageerayey. Dabadeedna waxay noqotay isaguna in xaaskiisii uu halkaa ku waayo. 16 sannadood kadib wakhtigaasi ayaa radio station laga leeyahay waddanka South Africa ayaa iyaguna waxa ay sheegeen in ay tigidh siinayaan qofka sameeya waxa ugu mucjisada badan ama ugu layaabka badan ee markaasi lasoo xaqiijiyo. Weliba nin u dhashay waddankaasi oo ka jawaabayey warkaasi idaacadda South Africa ayaa waxa uu isku tuuray isaguna meel webiya oo yaxaasiya ay ka buuxaan.
Isagu waa ka nabadgalay baa la yidhi, sidaasaanu ciyaarihii ku soo daawaday oo tigidhkii ugu guulaystay. Haddii ninkii hore xaaskiisa laga helay, ninkani isagu xaasiyadii uu ka nabadgalay, tigidhkii radiogu uu bixinayeyna sidaasuu ku helay. Qoraagan reer Argentiin ayaa haddaba waxa uu sheegay in markay timaado tartanka imika ka socda waddanka Qatar, waxyaabaha uu sida gaarkaa isha ugu hayo ee cutubka uu ka qori doonaa inay noqon doonaan buu yidhi, maadaama markii ugu horreysay ciyaarahani ay ka dhacayaan waddan muslina oo weliba Bariga Dhexe ah, waxyaabaha ay dadku sameeyaan, khaasatan xagga habdhaqanka dadka marka ay timaado buu yidhi, maadaama ay tahay markii ugu horreysay ciyaarahaas oo kale ay martigeliyaan waddanka Qatar oo dee heer caalamiya, bal hadda dadka waddankaasi iyo dabeecadahooda iyo sida ay u dhaqmaan iyo sida khaasatan ciyaaraha ay u daawanayaan ee ay u xiiseynayaan ayuu ninkaasi sheegay in cutubka afraad ee buuggiisu uu ka iman doono. Waxaan u malaynayaa sida loo xiiseynayey buugga ee 20-ka luqadood dee loogu turjumay in cutubkan afraad oo noqon doona ka waddanka Qatarna uu noqon doono mid aad iyo aad loo xiiseeyo. Kolleyba haddaba aniga iyo dad fara badan oo aan ka mid ahay waxay aad iyo aad u sugayaan inta ciyaaraha kubadda cagta ee caalamiga mar kale lagu qabanayo qaaraddan Africa, iyadoo hore loogu qabtay waddanka South Africa. Oo marka ay timaado qoraagan iyo buuggiisa aan hubo sheekooyin fara badan oo fara badan oo fara badan oo la yaab leh in ay ka soo bixi doonaan.
واو، اسبوعك في عين صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.